Xarigga ayaa lagu ciijiyey, wax xataa dhaqdhaqaaqa lagama dareemin guriga. Meydkii waa yaalaa, ma aaseena ilaa ay amar dambe.
Allaha u naxariistay Maxamed Axmed Cumar ayaa waxaa lagu dilay suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in lagu dilay ceejo, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah eheladiisa. Waxaana sidoo kale eheladiisu ay sheegeen in xurguf ay jirtay uu qof kale uu kala dhexeeyey, sida ehelada ay xaqiijiyeen. Eheladu sidoo kale waxa ay sheegeen in weli ay socdaan baaritaano ku aadan sida uu falkan u dhacay, islamarkaana waxa ay tilmaameen in ay codsanayaan in cadaaladda la horkeeno. Qaar ka mid a ehelka ayaa waxa ay warbaahinta kula hadleen Isbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho, waxa ayna ka warbixiyeen siday wax u dhaceen.
Adeerkeyga Axmed Maxamed Cumar oo kolley gurigiisa sidii nabad leh uu joogay, haweenka Qur'aan ayuu akhristaa, gurigiisa ayuu fadhiyey. Kolley suxuurtii waa nabad qabay. Markuu suxuurta ka bacdi 20 daqiiqa markay ka soo wareegataa loo imaada asigoo xarga ku dilan oo guriga xagga sarena meel laga soo gala ka muuqato. Xarga ayaa lagu ciijiyey, wax xataa dhaqdhaqaaqa lagama dareemin guriga dilkiisa. Waxaa joogta guriga ku noolaa gabar shaqaale oo sanadkeedu yahay 10 sano jirto oo gabar yare ah oo Janaale ka timi, iyo gabar yaro asigoo dhalay iyo asiga iyo eedadeed ayaa guriga ku noolaay. Marka insha Allah haddana baaritaanka waa socdaa, meydkii waa yaalaa, ma aaseena ilaa ay amar dambe.
Qof loo soo xiray miyaa jiro xarga adeer?
Maya, ma jirto, laakiin waxaa jirta nimay ishaayeen oo baqaarka dacwo ayaa u socotay. Baqaar ayaa nin kaga jiray, ninkina wuu diiday inuu baqaar ka baxo.
Dhacdo halkee ka dhacday?
Dacwada kulley waxay ka socotaa maxkamadda.
Dhacdo intee ka dhacday?
Bakaare. Bakaare ay ka dhacday. 65 sano jira Axmed Maxamed Cumar oo adeerkay laxmi ah. Kolley waa sugaynaa waxay warbixinaya laama amnigana way ka sugaynaa.
Dhacdada sidee idiin soo gaartay idinka?
Aniga kolley waa subaxnimada salaada hore lii soo wacay, waa rumaysan waaye. Marka kolley haddana insha Allah meydkii waa noo yaalaa, dhaawacyadiina waa ku yaalaa, xarigii waa ka muuqdaa, miifowga guri ku dhex yaala ayaa xarigiisa lagu ciijiyey. Marka waa kaas.
Maxaa isku eedeen?
Waa adeerkay laxmiga.
Aballash.
Nacam.
Waxaa dhacday musiibo oo ku dhacday oday oo gurigiisa ka degnaa. Taariikhda markay ahayd 15-ka, markoo suxuurta kadib ayaa gurigiisa loogu soo dhacay, xirigna waa lagu dilay. Marka saas daraaddeeda waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ee ra'iisul wasaaraha ee inta quseysaba in macnaha arrintan baaritaan ee xoog ee noo saaran. Odayga wuxuu oo soo jiray 65 jir waa. Magaciisna waxaa la lahaa Maxamed Axmed Cumar. Ya nin wax kala dhexeeya waxaa ka jira nin oo guri dukaan oo ka degnaa bis, qof kale wax ka dhexeeya male. Ninka ganacsato ahaa.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.